Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Producers earlier in the week that we are actually in danger in this moment of facing two epidemics.
Maanta waxaan ka garaynaynaa magaalada Boston
The coronavirus which will be and already has been deadly, but also a mental health Explain that.
ee meelihii ugu busy ahaa, runtii ugu mashquul badnaa. Wadada Boylston waaye, Charles. This time dadka yaqaana waxa waaye waxay ahayd parking caadi ah, Boylston isku daba yaalaan. Haddana waa kuwa eber eber. Waxaasna waa coronavirus COVID-19 iyo suu ka dhigay caalamka oo dhan, khaasatan magaalada Boston ku nool, maadaama dowladda ay tiri guryaha la joogo. Alxamdulilah, Ilaahay nabadbaadiyo. Aniga carruurtada buur ka soo buuxsaday, magaalada iska dhex wareegaya, guriga ku caajisnay. Marka waxa waaye tour baa iska qaadanayna, maadaama the best time tour la qaato ay tahay magaalada. Halkaana barbaraya xaajiyadii carruurtii meelahan. Halkan Charles waxa waaye Boylston iyo Tremont Street.
So then knowing that, as an expert on this kind of stuff, give our listeners tips to counter that pending loneliness in this moment.
Halkan waa train station Green Line inbound Boylston Street. Horaan u socnan, downtownka dhex maraynaa ilaa Watertownka, Waterfront aan ka wadaa, ilaa Conventionka. Dhulkaas iska soo wareegnaa. Saacadaha dadka Uberleyda iyo tagaasileyda way yaqaanaan. Waa meelahan waxa xataa haddaa qof weydiiso, xataa qof hadduu meesha kaga soo dhacta walaa waxaa dhihi jiray, "Oh, ma aaday traffic, ma aaday." Maalmaha Saturdaydana iska badaaba, waa maalin Saturday oo suuqu kacsan yahay. Marka haddaba waa kan keligii iyo dhowr baabuur aa wadada iska socda halka gees u
So you're promoting in a way.
Mid kaloo kasii daran waxa weeye maqaaxiyo waa xiran yihiin.
All right, what else? Give us other tips.
McDonald'skii, Starbuckskii waa xiran yihiin kuwaasba. Maqaaxiyahana waxa waaye waa inaad to go u qaadato lacag. Maanta waad dalbanaysaa, hore kasi dhaqaaq. Qaarkood waa xireenba, maxaa yeelay shaqaalo badan meesha ka shaqayn jiray waxay ku shaqayn jireen tipta iyo waxyaalaha la siiyo. Maadaama dad aysan imaanayn oo waxba ay sarfi garaynayn, tipna ma jirayso. Marka chancekaasna waa yaraada. Marka waxay go'aansadeen in la iska xiro. Meesha hadda marayna waa South Station, xarunta weyneed ee basaska laga raacayay. Dhowr tagaasi ujeediyay.
What would be the song you sing from your balcony if it got to that in San Francisco?
Kan waa Atlantic South Station, meesheeda waa tan. Wadada Atlantic way meeshaan, Atlantic Ave.
I think it's, I'm not sure that every little thing is going to be all right. But I think that we're in this together and we'll get through it together.
Eber. Maalin keliya. Saacadduna waa 6dii iyo bar.
Probably sing Mariah Carey, All I Want for Christmas Is You.
Keligaas ka socda wadadan Atlantic iyo hadda waxaan jirayaa Congress.
Smile when you As bad of a singer as me sing, but
Hotelka waa hotelka weynaa ee Continental Hotel.
I don't. I post to Instagram pretty frequently, but I never really communicate through the Instagram Messenger function. I've been messaging a bunch of my friends on Instagram, checking on them, and also I've just been sending texts to, like a lot of folks where I just say,
Dhinaca hadda waxaan aadaynaa Watertown. Waterfront, sorry, Watertown xaafad waaye, magaalo kale, laakiin this is Watertown, xaafad ka mid oo mataqaan magaalada Boston ka mid ah.
I was just telling my colleague Anjali, all of the exes and old flames are jumping out of the woodwork, texting me like,
Boston waa la galay, yeah. Waxaa dhowr cusub yihiin daarahan dhaadheer oo dhan waa for the last 3-4 years aa la dhisay. Meeshan waxay ahaan jirtay eber, hal wax maqaaqo ma jiro waaga hore. Maxamed, what you said?
Boston Children's Hospital.
No, Boston Museum. That's Boston Children's Museum.
Oh, inta imaateen miyaa maanta?
Ah, meesha maalintii nimid waa halkan dhinacaas dhaadheer.
Gaari waa kasoo kacdeen because of waxaa waaye train in lagu imaaday ahayd, busy ka jira meelahan.
Ha, maalintii baarka waxaan bixinay $40 miya maalinta carruurta keenay Children Museum kale, Boston Children Museum. Haddana fiir, baarkadada iska ba hey, saacadahan maba keenayn baarka meeshan, maxaa yeelay eridan baarka saacadii $30 meelahaas. Haddana waxa waaye feel free, park whatever you want, yeah.
Wallahi ilaahay.
Areadan magaca waxaa la dhahaa oo kale Innovation District aa la dhahaa. Waa area hadda cusub oo daara dhaadheer oo dhala dhala ah, wada up to 20 maaragta laga soo bilaabo 2018, 19, 2020 la dhisaya waaye. Wow, nice, that is nice car. Maxaa baabuurka maxaa la dhahaa? Yeah.
What is this guy?
Magaciisa ma aqaan. Starbucks waa xiran yahay.
Audi.
Audi.
Audi R8.
Audi R8. Iska qab iska ahaato. Yeah. Wasan magaalo qurux badan waaye, laakiin waxay kugu taallaa dee meel walbaa laga helay. Yeah.
Ilaahay masiibo.
Waddankeena saan u qurxin karnaa Soomaaliya, ya Muqdisho laga soo bilaabo ilaa mataqaanaa Hargeysa, Boosaaso, Soomaaliya oo dhan, meel walba oo Soomaali degto saan u qurxin karnaa marka.
Yes, this is beautiful.
Ilaahay Soomaali qulubteeda iyo
That's that. You guys, you can see. You wanna see it?
Anoo kasbo. Guys enjoying? Yeah, teamkeena gadaal fadhiyaan.
Look outside.
Yes, Bushra. That's my little baby girl. Karanka soo wareegaynaa, kabacdi highwaygaan gelaynaa, magaalooyinka foga iska aadaynaa waxa waaye.
Anna.
Dadka dhinacaas conventionka kasoo wareegaynaa, then iska wareegaynaa. Waxa waaye xanuunkan waxa weeye dhowr talaan ku darsado. Galeba dhakhtar mihi oo dhakhaatiirta warkeeda waa haysiin, laakiin xanuunka iyo maaragta caafimaadka waa laba Ilaahay baa keena. Waxaan walaalaha muslimiinta kula dardaarmi lahaa inay Allah usoo laabtaan, Ilaahay baryaan, ducadiisa baryaan, sujuudda badiyaan. Ilaahayna subxaana watacaala waxa waaye waa ka caraysiinee aan barino, cafis weydiisano. Qoraal kusoo qoray Shaabsa Xaashi pagekiisa ayaa runtii aad uga helaya oo yiri jimco bilaa khatiib ah, maalin bilaa masaajid bilaa mu'adin ah. Ilaah waa kaa caraysiinee, kaa quudhina. Adi qoraal dheer u ahaa intaas ka xasuustaa. Marka Ilaahay waa ka caraysiinee runtii. Maanta in baa masaajidada ha teginin, yaa la isku imaan, hala kala fogaado. Dadka qaarkood 6 feet bay isku jirsadeen, basaliya soo qaateen, waa kala fogaadeen, sida kaniisadaha kuraasta isku kala dhigaya la isku dhawaanay.
Yaa waa qofkaas.
Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi isku soo dhawaada, yaa salaad garab garab sima, shaydaanka soo dhinac u gelin. Maantana waxaan idhi kala fogaan, hala kala cararo. Wallahi taasaa mucjisaaba. Masaajidka hala xiro. First time taariikhda adduunka, ani khaasatan intaan joogo xusuusto jimcaha masaajid la aadin amaan mataqaana la yiri masaajidka waa xiran yahay, lama tukanayo maanta, cid aadi ka dhama, fadlan ha imaanina masaajidada kale. Boston ka dhacday, magaalooyin kalena ka dhacday. Marka Ilaahay usoo laabta, Ilaahay dambi dhaaf weydiista. Magaalada meeshaan hadda aan joogno waa D Street ee Summer, waa area conventionka iyo businesska iyo mataqaana shirarka lagu qaban jiray magaalada Boston. Waxa waaye waa qamdi. Waxaa kaloo haray no time on read waaye. Marka iska gal convention markaas dhaqaaqa.
You guys see?
Hey, this is the convention center, guys.
Ibrahim Jibril. Zakariya fiiriya dee.
Iska xirayaa, mugdi waaye, nalka xitaa waa dansadee. Screenkaas meesha iska soo saaray. Waxay leeyihiin, "Careful, coronavirus." Wadada naga horeysa waa ujeeda, waxaa moodaa filimkii zombie zombie, yeah, filimka I'm Legend, yeah. Mataqaanaa cabsi cabsida oo Will Smith laga yaabaa inaad daawateen waa hore. Wali soo baxaya keligiis lama war wado, keligiis waa maray kii uu yahay wali cabsi cabsi waa la. Marka Ilaahay u laabta, Ilaahay aan barino, Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf aan weydiisano. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan tusaayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.